Qaar wax alihi waxaa hordhac uga dhacaan uga dhigaan waaya, ma aqaani. Hadda qisadan oo kale wax aan ku tilmaamo ma aqaani. Waxaan jacaylna waa ka bateen, maseerna waa ka bateen. De ma aqaani, ilma adeerayaal, ma aqaaniya. Bal idinku iga soo caawiya, magac u yeela qisada, magac usoo yeela. Waaba soo kora diyaaradda. Maanta waxaan ka degaynaa halkaas iyo meeshii nalagu imtixaamay. Weli waxaan joogaynaa maanta gobolka Michigan. Soo bax. Raacday, gacan ayuu u qaaday walaashay oo wuu dilay. Kadib aniga ayaa ka celiyey buu yiri, aniga ayaa ka celiyey buu yiri. Wuxuu yidhi Larsna maba uusan inkirin. Wuxuu yidhi haa, waa u maseeray because waa jeclaay, way iga tagtay, nin lacag le iga raacday, laakiin taas macnaheeda ma ahan inaan aniga dilay. Markaasna waxaa iga keenay inaan gacan u qaado maseeray ahayd. Kadib walaalkeeda ii imid oo i dilay anigana oo iga cabsiyay, guri car walaasha aan kugu dabaarko. You know, sometimes in walaalkaa weyn oo wiil ah ay kula dhasho taasay ku fiicantahay, ku protect garayna. Kadib waxaa dhacday sidii ayadoo ay tahay waa Lars marka wuxuu soo cadeeyey meeshuu habeenkaas uu joogay ayuu soo cadeeyey qisada, uu ka baxay, saasuu noogaaga baxay. Kadib waxaa lasoo ogaaday Rake iyo Gail, labadan family, wiilkani gabadhan dee dabcan isqabay la dilay, ninka ay guriga ka gateen in la yidhaahdo nin magaciisa la yidhaahdo Sed. Sed marka gurigiisa, because ninkan iyo naagtan isqaba guriga waxay ka gateen bankiga. Ninkan marka Sid la yidhaahdo guriga asaa iska lahaay. Wuxuu ahay dadka la shaqeeyo dadka nacasta iyo muqaadaraadka iyo balaayadii qashinka maanduuriyaasha dadka gada, waad fahmi kartaa magaca laga wado, iyuu la shaqeyn jiray. Kadib waxaa dhacday inuu shaqadaas uu ka baxo, uu ka toobad keeno, uu bilaabo inuu laamaha amniga uu la shaqeeyo, uu kuwaas u jaajuuso laamaha amniga oo mid mid loo soo qabto. Waa isfahanay soo maada. Kadib waxaa dhacday raggii uu la shaqeyn jiray oo dee ma'da ahayd oo aad fahansan tihiin in ay handadaan, ay u hanjabaan, ay ku yidhaahdaan meeshaan kugu aragno madaxa ayaan xabad kaaga shuudayna, because shaqadaas qofkii bilaabana waad ogtihiin, ama haddaadan ogeyn hadda ogow, shaqadaas haddaad gashid kama bixi kartid, in lagu xiro oo noloshaada inta ka dhiman aad xabsi ku jirtid iyo inaad lagu dilo, labadaas option mid ka dhexeysa male. Waa one of the reasons caruuraha qurbaha jooga, okay, ee u dhidhimanayaan. Waalidku kama warhayaan ilmahooda waxay ka shaqaynayaan, okay, iyo lacagta meesha ay ka keenayaan. Kama warhaysid ilmahaagi, shaqadaasay bilaabayaan. Ilnanka canugaagi, wiilkaagii kama warhay badana, wiilasha u badan shaqadaas. Wiilkaagii kama warhaysa wuxuu ka shaqeeyo. Waxaad ogaanaysaa mar wiilkaagii meydkiisii lagu keenay. So ka warhaya, because shaqadaas haddii la galo lagama soo baxo. Badanaa caruura faamiliyada wiilasha dhaleen oo qurbahan ilmahaagu haddii uu ku nool yahay oo qurbahan ilmahaaga aad ku dhashay, waxaad u samaysaa pocket money wax la dhaho, oo ilmahaagu lacag uu jeebka ku wato mar walba uu u baahdo wax, because ilmahan pocket money ma siinaysaan. Okay, lacagihii ilmahaad ku qaadanaysaan ayuutaad ku galaysaa ama yaa wadankiibaad u diraysaa ama dhowrkii biloodba Dubay baad iska xaadirinaysaa. No, ilmahaaga u samey lacag pocket money, because ilmahani ilmayaasha badanaa waxaa layidhi dadka waa shaqadan ka shaqeeya, ilmaha markii iskuulaadka ay kasoo baxaan laamiyada istaagaan, lacag yar bay siinayaan oo wax yar ah. Ilmahani pocket money ma haysto. Iskuulka markuu joogo saaxiibkii biyuhu cabayuu fiirina, saaxiibadeed meeshay wax ka cabaysay fiirinaysaa, way jeclaanaysaa, laakiin ma awoodo, lacag uma aadan sameynin ilmahaaga. So ilmaha laamaha amnigu dadkii ninkan oo nacasta uu ka gadi jiro la shaqayn jiray amay ninkan ay waayeen, okay, ay arkeen guriga in lagu nool yahay, ay ninkii u maleeyeen, ay dileen. Laakiin ayada saas tahay, ixtimaaliyaadkaasna waa la fogeeyey. Geel hooyadeed iyo walaalkeed ka weyn oo Ryan ayaa dabcan sawirkaas aad u jeediin, iyadoo hooyadu ooynaysa ay waxay tiri wiilkayga, gabadhayda iyo wiilkayga, dabcan de waa wiilkeeda iyo gabadheeda, qofkii dilay hala iisoo helo. Waad ujeediin sawirkaas markaa arkaanayba caloosha i hurtay.
Qisadii saas ayaa waxay ku noqotay, daawade, case qabow oo baarid ah oo xal lahayn oo meel laga jiro la ogeyn, because caseya haddaad xasuusataan badan oo waxaa jiro channelkeena aan idinla wadaagay oo wax xaliya inta la waayo sanado badan, 20 sano, 30 sano kadib la xaliyo. Saas camal ayuu noqday casekan. Wuxuu noqday case cusub, case qaboob ayuu noqday oo maaragtay wax xaliya la waayo. Bes waa laga rajo dhigay. Filekooda wuxuu ahaa file furan, open file, laakiin wax xal ah loo waayay. Ayadoo saas ay tahay ayaa waxaa dhacday 2007kii markay taariikhdu ahayd ayaa wadankaasi Mareykanka wuxuu sameeyey arday cusub ayaa wuxuu u tababaray, arday cusub ayaa wuxuu u tababaray in ay xaliyaan keysyada furan ee xalka loo waayay, amase open case oo dee xal loo waayay oo soo furan ayay iskaga dhaafaan markay ku daalaan. 2007kii markii loo dhiibay waxaa la furay caseka Ryan iyo Gail. Markay taariikhdu ahayd 2007dii ayaa caseka lagu wareejiyay. 2011kii ayaa la bilaabay kiiska. Dib waxaa loo wada wareystay dadkii arooska maalinkaas joogay. Fiiriya, waa dhowr ku dhawaad 23 sano waaye, dhowr iyo 20 sano ku dhawaad waaye. Dadkii maalinkii arooska joogay oo dhan ayaa loo wada wacay oo loogu wacay interview. Mid mid ayaana loo wareystay. Dadkii mid mid loo wareystay waxaa ka mid ahay walaalkeed Ryan, walaalkeedii ka weynaa Gil, walaalkeed ka weynaa iyo Pam gabadha la dhaho oo tasawirkeeda ujeedan oo markaas Ryan ahayd girlfriendtiisa, laakiin kadib dabcan ay isguursadeen ee saddex caruura ee u dhashay. Pam marka ninkii ugu horeeyey ma ihin Ryan ee ninaa ku horeeyey oo ay u dhashay hal canug oo 6 bilood u jira. Markii qisadaas dhacaysa naagta waxay haysatay canug dhowr adi dhowr bilood jira. Markiiba ninkii hore kala tageen ay Ryan isbarteen ay ahayd. Dadkii la wareysanay waxaa ka mid ahaa Ryan iyo Pam. Pam waxay tiri maalinkaas marka Ryan iyo Pam isku afay ku hadleen, isku saacaday sheegeen. Taas marka waxay keentay in shakigu ka fogeeyo. Dabcan still wax laguma hayo shaki ah, laakiin just waxa weeye waa loo kormarayay le amase waa laga shakisanaa, lagama shakisan, laakiin dadkii la wareysanayay ka mid ahaay. Pam waxay noo sheegtay, waxay tiri maalinkaas dhar ayaan dhaqaynay aniga iyo Ryan, asagana wii caawinayay ahayd. Qasaalada ayaan qaybna ku dhaqaynay dharka, qaybna gacanta ayaan ku dhaqaynay ahayd, uu yidhi. Pam iyo Ryan waxay isguursadeen markay taariikhdeed 1989kii, yacni tacsidaas markay dhashay dhacday 2 sano kadib ayay isguursadeen. Saddex ilmo ayaana u dhashay. Pam marka hadaladii ay tiri 23 sano ka hor ayay ku hadashay, asagana soo kale. Okay, laakiin dadkii kiiska gacantaas marka ku hayay way shakiyeen kadib markay ogaadeen in Ryan uu ka shaqayn jiray nacasta uuna qaadan jiray. Kadib waxaa la ogaaday in uu Pam uu khayaani jiray xaaskiisa. Marka kiisku hadda wuxuu isku soo wareejiyey Gail walaalkeed ka weyn. Okay, isha igu haya. Waxaa la ogaaday inuu xaaskiisana uu khayaani jiray oo naaga cadaana oo ka dabcan qalinjooyin ayada ka qurxansan la sheegayo uu ku korwadi jiray ayaa la ogaaday. Waxaa kaloo lasii ogaaday naag la yidhaahdo Christine in uu 4 sano xaaskiisa uu ku korwatay. Naagtii baa la raadiyey oo la wareystay. Halka naagtaasi wax qisada dhan ups and down ka dhigi doona ee noo sheegayso. Naagtaasi waxay u sheegtay in Christine oo Ryan oo girlfriend u ahayd asoo naagta qabo naagta uu ku korwaday ayaa laamaha amniga waxay u sheegtay in ninkan Ryan la yiraahdo walaashii uu jeclaa. Okay, walaashii hee uu jeclaa. Jacaylku marka dee dabcan laba walaaloodoo isla dhashay waa isjecelyihiin. Jacaylku kaan ogeyn maahane, jacaylku waxa weeye la sheegay mid saqajaanima. Waxaa kaloo la sheegay Ryan in uu walaashiisa ka yar uu ma aragtay Ilaahay kuu roon yahay mar walba uu waa fahanteen, dad waaweynaatiin waa fahanteen. Allaahuma najayna. Dabcan laamihii amniga marka ay arrinkaas ay ogaadeen, bustaha waxay soo agdhigteen Ryan iyo Pam.
Afar indhood asaas loogu wada hayaa. Naagtii markay qisadaas ay sheegtay kadib, mar labaad ayaa waxaa la balamiyey Pam iyo ninkeedii ayaa la balamiyey. Gail marka weliba Christina sheekada noo sii wadee. Gail markii ninkani marka sideed caruur ay ahaayeen, waad ogeedeen. Ninkan marka wuxuu ahaa wiilasha wiilka ugu weyn, hal ilmo keliya ka weynaa, ayadana saddex ilmo ayaa ka yaraa. So middlekeeda, yacni caruurta qaybta yaryarka bay ku jirtay. Markay weynaatay ee markay ninkan waxaan ugu sameyna way yareed, okay. Markay weynaatay ee aqliyeysatay ee gabar noqotay, dabcan way diiday, okay, way diiday. Ninkani marka gabadhan walaashi ee ninkii usoo dhawaadaba inuu ilkaha ku cuno baa kasoo dhow, wuuba u maseeraabo. Macalada kugu dhacday, iimaanka Allah kaa qaado. Keligeeda la wareysto oo ballan loo qabto, Ryan uu yiraahdo, "Xaaskayga aniga oonan ogeyn ma wareysan kartaan." Yaa kala tashanay? Dabcan waraaqad intaas leego maxkamadda la wataa, Pam keligeeda la kaxaystay. Markii loo sheegay Christine, waxa ay tiri Pam way oyda, waxay tiri, "Yes, 23kii sano ee soo dhaafay been ayaan ku markhaati furiyay, waxaana igu kalifay inaan beenta sheego wuxuu ahay ninkayga Ryan." Christina waxa ay sheegtay oo dhan waa run. Allahuma najina. Iyadoo og waxaasay dhashay, ilmo usii dhashay, ka waran? Naagahan ayagana waa habaaran yihiin. Way oyda, waxay tiri maalinkii qisadu ay dhacaysay miseba dilku uu dhacayay, see wax u dhaceen? Waxay tiri, "Yes, horta mid inaynu maalinkaas dhar dhaqaynay waxay ahayd run." Maalinkaas marka aan idiin sheegayaa waxay tahay, okay, maalinkaas aan idiin sheegaya waxay tahay, bay tiri, beri oo kale markuu dilku dhacayo, may, maalinkii uu dilku dhacayay, because dadkan waxaa la dilay saq dhexe haddaad xasuusatiin. So maalinka bilowgii maalinkii habeennimadu dilku dhacay, bilowgii maalinka subaxnimadii ama barqadii baan dhar dhaqaynay, bay tiri. All day long saan dhar u dhaqaynay ayaanu waqtigii isla qaadanay, tiri, asna uu i caawinayay. Dharku marka wuu badnaa, bay tiri, because Pamtan waxay dharka ee dhaqayso waa ninkan intii walaalooda la dhalatay iyo hooyadii iyo asaga dharkiisa ayay dhaqaysay, okay. Qayb marka gacanta lagu dhaqay, qaybna qasaaladaa lagu dhaqay. Waa dareemi karnaa, especially anoo dadka Africa ka imid kamid ah ku soo koray, gacanta dharka marka lagu dhaqo subaxda 7 morning saan u bilaabno baan waxaan dhameyn jiray 5ta ama 6da galabnimo aan ka kici jirnay dharka, because dharka saan maanta dhan saanta aad u haysid ood biyaan ka bedel biyaan ku, waa dareemi karnaa waa we know badankeen marka say wallahi laga soo tago. Ninkan maalinkii oo dhan, bay tiri, waxaan wada dharka ayuu ila dhaqeeyey. Around markay aheeday, tiri, saacaddu 3dii galabnimo mise 4tii galabnimo meelahaasi ku dhawaad ayuu iga tegay, bay tiri. Waxaanan igu yiri, "Hawl yaraa soo kala tuuraa, waa kuu soo laabanaa." Wuu baxay, tiri, 2 saacadood camal uu noqday iyuu maqnaay, wuu ii soo laabtay. Argaya wahee, wuu ii soo laabtay. Kadib habeennimadii aniga iyo saaxiibkay waa iskala kicinay, habeen romantic ah ayuu ila qaatay, bay tiri, waan seexanay. Fiiriya marka ninkan iyo naagtan waxay geli jireenayba isku qabeen, isma qabinta markaas layskula noolaayay, ma ayadii halka baby wadatay vanska dadka ku nool qurbaan, dadka qaar baa van isagano vanka marka berigaas ay ku noolaayeen sawirkiisa waa ujeedeen. Ninkii maanta oo dhan boode dhar aan dhaqaynay, habeennimadii si laandheeranimo ku jirto, romantic ku jirto, baa dhulkii cirkii dhulka iskula jafnay, tiri, waa seexanay. Fiiriya, waahe waa seexanay. Markaan seexanay baa anoo hurda buu iga kor kacay, tiri. Anoo marka markuu kacay ma aan ogay, laakiin musqul mar aan galay aan rabay oon u kacay baan arkay, tiri, inuu maqan yahay. Saacadda uu aan musqusha usoo kacayna waxay aheeday, tiri, ku dhawaad 12kii habeenimo. Dadkaana ma xasuusatin, waa kuwii 11kii habeenimo xafladda kasoo laabtay, gurigooda usoo baxay. Waiga maqnaabay, tiri, wuxuu ii soo laabtay, bay tiri, saacaddu markay ahayd around 3:30 ilaa 4, adi 3 ilaa 4 inta udhexeyso ayuu ii soo laabtay, bay tiri, asagoo oo dharkii uu ku seexday maahane dhar kale wata oo naxsan oo bastoolad wata baa ii soo galay oo de geesaha fiirin le qof dhiig bani aad. Markaasaan ku yidhi, bay tiri, "Maxaa dhacay?" Wuxuu yidhi, "Waxaan soo dilay walaashay iyo ninkeedii Gail."
Markaan ku yidhi buu yidhi, aan ku yidhi bay tiri, maxaa u dishay? Waxaa u dilay buu yidhi family issue, oo walaashay way ujeedaa inaan van ku noolnahnay, inaan rafaadsanayo, hooyadeed rafaadsan tahay, ayadana ninkan lacagtale bay keligeeda dhuuqaysaa. Bal maasaa dhalay naagta? Waaba xanaaqi mis dhahdeen. Keligeeday lacagtaas dhuuqaysaa, ma rabto inay vankan naga bixiso iyo guri noo gado, ama at least vankan maalinba garden aan dhiganayn ama maalinba ardaag dad aan dhiganayn nale naga qaata. Way diiday xataa gurigeeda inaan. Markaasay ku tiri, haddaani adiga waa sognay naagtaana walaashan waxa idinkala dhexay waa ogahay, ma maseer baa ku hayo ood u dishay walaasha mise saa sheegaysa? Markaasuu yidhi, yes, maseerkuna waa ku jiraa, walaashay waa jeclahay, ninkaas waa uga maseeraa walaashay inuu naa kale inay nin kale inay ku laandheeray ma rabi. De waa kuka hore ibtilaba waatan. Kadib markaan ku yidhi booliskan kuu sheegay, horta waa amini waaye bay tiri, wuu i kaxeeyey, wuxuuna igeeyey bay tiri gurigii. See wax u dhaceen markaan ku yidhina, wuxuu yidhi habeenimadii waa kuwii aroos tegay, ayagoo hurdo ayaan u wacay buu yidhi, oo weliba ninkeeda isoo raacay. Waxaan ku yidhi buu yidhi, gaariga soo kor, gaarigaada waxbaan rabaa inaan tijaabiye oo gaarigaada furihiisaysay. Anu marka waxaan soo fadhiistay buu yidhi meesha darawalka, asagana wuxuu fadhiistay meesha oo shirka. Marka waxaan ballan yani aan kusoo madadaaliyay buu yidhi ninkan in oo ma aragtay aan ku yidhahdo waxbaa kusoo tusaa, waa soo laabanaynaa. Ninkii meeshii shirka markuu meesha de qofka gastiga camal loogu tala kursiga darawalka maaha, meesha kale markuu fadhiistay oon anigii saan usoo wareegto oon meeshii shirka aan rabo inaan soo fadhiisto baan halkaas kaga gaadhsiiyey buu yidhi. Intii uu fadhiyey uu beeltigii deynoo xiray, qofka inuu beelti xirta qurbahaane baan ka gaarsiiyey buu yidhi. Walaashay markaasi wayba hurday oo asaga xataa anaa kiciyey buu yidhi, oo way hurday labadooda, way daalanaayeen, anaa soo kiciyey. Markaan asaga dilay baan ayadana u galay oon barkin intaa madaxa ka saaray saysan ii arkin qofka dilay inaan aniga ahay, saasaa ku dilay. Guriga markaa ayaan isdhex dhigay, waxay tiri guriga markaa waa isdhex yaalay. Markaan weydiin wuxuu yidhi bay tiri si waxaan u galay saan guriga in loo maleeyo xatooyo, yani in guriga wax laga xaday. Dabcan bastoolada iyo dharka. Marka habeenkii markuu meydka isoo tusay bay tiri waan soo laabanay, aniga vankii iigu soo celiyay, wuxuu igu yidhi bastooladan iyo dharkan dhiigale ee gaariga gadaashiisa ii saaran ayaan iska soo habaynayaa, orda adigu iska seexo. Haddii inta aan maqanahay boolis iyo waxaas aad ku fikirtid, xataa iska daa inaad sheegtid, aad ku fikirtid, adigana labada indhood dhexdeeda kaa tuganaya. Waa baqay tiri, ninkana waan jeclaa, mana awoodin inaan ka tago. Waxaa ku qasbanaaday inaan tiisa u raaco oon afkayga xune qumudka ah ka adkaado. Ma fahanteen? Sidiibaa marka Ryan lasoo qabtay, wixii Crystal ee dhahday iyo wixii kale gabadhii kale Bam ee sheegtay baa lasoo bandhigay. Wuxuu yidhi yes, waa jirtay inaan walaashi ma aragtay yaraantii, laakiin waxaasi waxay ahayd past, waa yaraa, laakiin marka caqligiisa waxa la sheegay dhan waa been, wax ka jirta ma jirto, waa been. Dabcan waxaa lagu fariisiyey kursiga baasha dadka beenta iyo inuu qofkana run sheegay inuu been sheegay kala cadeyso baa lagu fariisiyey. Geediina waxay sheegtay inuu been sheegayo. Hooyadood marka way nooleyd, hooyadood way nooleyd markaas, waxayna tiri wiilkayga macquul maaha in walaashii saas u galo. Way diiday inay aaminto xaqiiqada jirto, inuu dilana macquul maahan, inuu saas u galana macquul ma ahan. Waxaa kaloo jirta gabar kale oo geel walaasheed ah oo gabar ka weyn ahayd ayaa waxay tiri maalin maalmaha kamid aday dhowr iyo toban sano kadib tacsida ayaa maalin walaalkay anagoo kaftamayna ayuu wuxuu igu yidhi, ka waran haddii aan ahaan lahaa qofka aniga dilay geel iyo seedigay qofka dilay, in haddaan aniga ahaan lahaa miyaad isoo sheegi lahayd? Markaasaan ku yidhi bay tiri anoo kaftamay, warda maa igu kaftamaysaa mise waa run? Kuma soo sheegeen dabcan, walaalkay baa tay kuuma quuro baan ku yidhi, laakiin ereygaasi wuxuu noqday bay tiri erey maskaxdeeda kusoo laalaabtay intaasoo sano maskaxdeeda ka bixi waay. Waana kala xishooday tiri in aan ku laabto oon hadalkii aan weydiiyo. Dabcan familiga reerka wiilkan oo Ryan laguma hayo daliil maadi ah, just aa la yiri waaye ilaa iyo hadda yaa hee aa la yiri waaye. Laakiin ayada saas ee tahay, 3dii March 2014kii ayaa wiilkan maxkamadiisu ee bilaabatay. Dabcan xaaskiisii baa marka maxkamadda la keenay ay ku hormar qaatay furtay, wuu caayay, erayo xunxun ayuu dhahayay xaaskiisa.
28-kii Marchne waxaa lagu xukumay 28 sano. 28 March 2014 waxaa lagu xukumay jeel abadi ah, noloshiisa inta ka dhiman in uu xabsi uu ku jiri doono baa lagu xukumay. Dabcan hooyadii dhashay maxkamadda way joogtaa, kuley sawirkeeda waad arki doontiin. Way diidaneed inay waxaasoo dhan aqbasho. Hooyadaas waxay dhimatay 2021kii ayay dhimatay ayadoo 90 sano jirta. Ilaa ay ka dhimatan waxay dhihi jirtay, "Wiilkayga Ryan waa dulman yahay, walaashiisna waxaas uma quuro, gabadhaydana waxaa dila waa qof kale, wiilkayga korka laga saaraya, hala soo helo." Qisadeena maanta inta ayay ku eg tahay. Wixii taliya tusaale amare ee qabteed commentiga igula wadaag. I wish inaad qisada aad ka heshay, aad ku enjoy garaysay. Ilaa haddaad ay daawanaysan waa mahadsantaa kulahay. Intaan ku kulmayno waxaa idinkaga tegayaa fi amaanillah.